Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad. Arday, waxaan qaadanaynaa maanta cutubkeenii afraad ama unit 4, basic concepts of business accounting, fikrado aasaasi ah ama fikrado bilow ah oo ku saabsan ganacsiga xisaabaadka. Arday, waxaan ku guda jirnaa cashirkiisii saddexaad ama lesson 3, accounting information system, oo ku saabsan xogaha xisaabaadka accountiga iyadoo la isticmaalayo systems ama wax loo yaqaano computerized accounting systems. Okay, arday, slidekan waxaan ku baranaynaa accounting information system ama xisaabaadka, warbixinada xisaabeed oo systems la isticmaalayo ama computer la isticmaalayo. Hordhaciisa ayaan ku baranaynaa, arday. Most business organizations workers use computers in entering and processing their financial records to prepare financial statements to the internal or external users. Inta badan, arday, organizationada waxay isticmaalaan shaqaalahooda computer ayay isticmaalaan marka ay rabaan inay xog geliyaan, sidoo kale ayna ka shaqaysiiyaan xisaabaad ganacsi in la qoro markay rabaan, ama se markay rabaan inay diyaariyaan financial statements, xisaab xiro markay rabaan inay diyaariyaan, waxay isticmaalaan, ardayda, shaqaalaha organizationada ee businesska ah waxay isticmaalaan computer si xogta ay computerka gelinayaan ay u tusaan waxyaabihii, arday, aan kusoo baran jirnay oo ahaa accounting userska, si ay u tusaan. Maxaa yeelay, ardayay, hore waxaan usoo barnay accounting inuu leeyahay accounting users oo ahaa dad internal ah oo gudaha ah iyo external oo banaanka ah. Yacni xogtan accounting waxaa lala wadaagayaa ee computerka ku jirta internal users ama external users of the business organization. Yacni hadday tahay shaqaalihii oo internalka ah, hadday tahay managerskii oo internalka ah, ama hadday tahay ownerskii dadka iska lahaa hadday tahay, also these are internal users. External userskii inuu isticmaalo, sida governmentigii in lala wadaago, in creditorskii deynbixiyaasha lala wadaago, investorskii deynbixiya maalgeliyaashii dadka organizationska lala wadaago. Anyway, marka organizationska shaqaalahooda waxay isticmaalaan computeray isticmaalaan, xogtay geliyaan si dadka banaanka ah organizationka uga ah ama dadka gudaha organization ku jiro ay xogtaas ula wadaagaan. Using computerized accounting applications programs, waxay isticmaalaan barnaamij computerized accounting, xisaabaadka oo computer lagu diyaarinayo accountiga oo programs cajalooyin a jiraan, whether it's local, hadday tahay gudaha, ama or global. Accountiga marka ay xog gelinayaan, xogtaas ha u isticmaalaan gudaha, ha u isticmaalaan ama banaanka ha u isticmaalaan, waxay isticmaalaan computer. Using computers in this field has many advantages. Marka computerka in accounting loo isticmaalo waxaa ku jirta faa'iidooyin badan, such as saving time, waqti ayaa kuu beeqaamismaayo, effort, dadaal badan oo aan kaa bixi lahayn wuu kuu beeqaamismayaa, and accuracy in extracting results. Natiijooyinka computerka laga soo bixinayana waxaa waaye kuwo accurate-ka u dhow ama saxnaanta u dhow ama sax ahba. Okay, ardayay, in addition to computerized accounting provides and helps managers to make quick and accurate decision making. Marka lagu daro computerized accountiga, wuxuu siiyaa, sidoo kale ka caawiyaa maamulayaasha to make quick and accurate decision making, inay go'aamo deg deg qaataan, sidoo kalena go'aamo saxan ay qaataan. An accounting information system, ardayay, cilmigan accounting information system waxaa loo soo gaabiyaa AIS ayaa loo soo gaabiyaa. Involves maxaa laga wadaa marka?
Okay, AIS-ka inta badan xoogga wuxuu saaraa, ardayay, collecting, inuu wax xog soo aruuriyo, storing, xogta lagu keediyo computerka, and processing, laga shaqaysiiyo, financial, maaliyaddii, xisaab maaliyaedkii laga shaqaysiiyo. Sidoo kale and accounting data, xogta accountiga, used by, yaa adeegsanaya? Sidaa hore usoo sheegnay, ardayay, dad internal ah oo gudaha organization ka tirsan, ama waxaa isticmaalaya information to investors oo banaanka ah, maalgeliyaashii, ama dad kale oo creditors, deynbixiyaasha sida bangiyada, and tax authorities, dowladda oo isticmaalaysaa, especially waaxda ee qaabilsan canshuuraha. Okay, it is generally computer based method. AIS inta badan wuxuu ku base garaysan yahay, arday, nidaam computer ah, for tracking, lagula soconayo, accounting activity, howlaha accountiga, in conjunction, si laiskugu xiro, with information technology resources, sida xogta iyo teknolojiyadii laiskugu xiri lahaa iyo computerkii ayuu inta badan ka shaqeeyaa. Ardayga, activitygan waa 4.5, discussion ayuu ku saabsan yahay, ka doodid. Maxaa laga doodayaa? Secondary students commonly use a scientific calculator. Ardayda inta badan ee dugsiga sare waxay isticmaalaan scientific calculator. Hadday waa aragteen, inta badan waxaa isticmaashiin calculatorka loo yaqaano scientific calculatorka ah oo xisaabaadka lahaa, sida sinkii iyo waxyaabaha coskii iyo waxyaabaha leh oo yani advanced calculatorka ah, to solve, si lagu xaliyo, mathematical problems, xisaabaadka mathematicska, or other personal accounting financial activities, ama howlo kaleeto oo xisaabaadka la xiriira. Okay, ardayda, marka su-aashan waa inaad ka jawaabtiin: which is better, using calculator or manual? Yacni yaa fiican, ardayay, in aad xisaabaadka problemskooda ku xaliso qaab calculator ah ama qaab gacan ah inaad ku xaliso? Keebaa in fiican, ardayay? Su-aasha labaad: which method reports quickly the result? Inaad gacan ku soo saarto xisaabtii iyo sidoo kale inaad computer calculator, scientific calculator isticmaasho, yaa jawaabta deg deg ku siinaya oo resultiga deg deg ku siinaya? Marka ardayay, labadaas su-aal waa inaad kasoo jawaabtiin. Okay, an accounting information system consists of a group of physical elements. Accounting information system wuxuu ka kooban yahay group of elements, such as, maxaa ka mid ah? Records, inuu wax diiwaan geliyo. Yani elementskan ayuu ka kooban yahay AIS-ka. Waa wax qorid, to record. Accounting wuxuu adeegsadaa in wax la qoro. Accounting software, wuxuu isticmaalaa software, cajaladaha jiraan, ardayay, and human factors, iyo shaqaalihii shaqeynaya, intaasoo adeegsadaa, like accountants, shaqaalaha ayaa ka mid ah, ardayga. Human factorska isticmaalo accountantiga waxaa ka mid ah ama accountiga accountants, xisaabiyaashii, and people who maintain this system, dadka systemka accountiga cajaladaha haya ee maareynaya. Okay, they are all examples of inputs accounting system. Dadkaas ka shaqeynaya, ardayay, dadkaas ka shaqeynaya dhammaan waxay yihiin wax loo yaqaano example, waxay u yihiin human factorieska oo accountiga isticmaalo. Okay, however, si walba ahaatee, analysis, taxliil, recording, diiwaangelin, and summarizing activities, activitieskii in lasoo koobo, are examples, waxay u yihiin, of the accounting information system. Yani AIS-ka ama xogta accountiga, yani in wax la taxliiliyo ama la analyze gareeyo, la faaqido, la record gareeyo, la diiwaangeliyo, activitieskii lasoo koobo, all these waxay examples u yihiin wax loo yaqaano, example waxay yihiin AIS. Marka examples haddii lagu dhaho of accounting information system, waxaa ka mid ah inuu sameeyo analysis, inuu sameeyo recording, Inuu sameeyo summarizing activities inuu sameeyo. All these are examples of accounting information system. However, the final product of this systemka, waxyaabaha natiijada ugu dambeysa oo systemkan maxay tahay? Marka ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay is obtaining various financial statements, waa in la helaa financial statementsyo ama xisaab xiryo kala duwan oo aan soo arki jirnay, balance sheetkii, income statementigii iyo cash flow or outflow. All these waa xisaab xiro. Marka arday waa arki doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxaa isticmaala marka nidaamkan AIS-ka ama accounting information system. And the following figure shows that, sawir ayaa ardayda noo soo socdo, wuxuu naga caawinayaa marka, wuxuu naga caawinayaa sawirkan inputskii iyo operationskii iyo outputska oo isticmaalo AIS-ka ama accounting information systemska. Okay, arday, intaan u gudagelin, waxaa muhiim ah inaan kala fahanno input maxaa lahaa, operation maxaa lahaa, output maxaa lahaa, si aan gudaha u galno iyo exampleska si aan u galno. Okay, ardayga, input waxaa lahaa si shaqo loo qabto, shaqada wixii yacni lagu qabanayo. Ya example, waxaan dhahnay shaqaa la rabaa in la qabto, waxaa inaa isticmaasho physical inputs ayaa kamid ah isticmaali kartaa, such as softwarekii lagu shaqeynayay waa inputkii, wixii lagu shaqeyn lahaa wax soo saaraya. Accounting records, diiwaangelinta la sameynayo, recordskii waxii la diiwaangelinayo waa input, waa wixii wax lagu soo saarayo ee lagu shaqeynayay. And supporting documents, any documents oo taageero noo ah oo accountiga ama financial statementska waa inputs. Arday, waxyaabaha kale oo isticmaala waxaa ka mid ah inputs, example ka mid ah human input, waa midka ugu weyn ee accountiga information systemka oo isticmaalo. Waxaa ka mid ah programmers, yacni accountigan iyo softwareadan wuxuu leeyahay dad haga oo programminaya, dadkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa programmers. Waxaa ka mid ah accountants, xisaabiyaal, and auditors, iyo tafatire ama wax loo yaqaano xisaab xer marka xisaabaadka la joogo. All these marka haddaan soo koobno, marka input waxaa lahaa waa wixii lagu shaqeynayay ee wax soo saaraya. Waxaana ka mid ah, waxay u kala qaybsamaan physical input iyo human input ayay u qaybsamaan. Okay, operations waa hooshii la qabanayo. Marka maxaa ka mid ah? Physical inputskii ayaa ka mid ah, sida analyzing, in wax la taxliiliyo, howl waayo in wax la taxliiliyo, classification operation, operationskii lakala saarsaaro, summarize the operation, operationkii lasoo koobo, accounting books, summarize the operation, the accounting books, in lasoo koobo howlihii iyo bugagtii accountiga uu ku shaqeynayo. Marka operations magacaan ka fahmeynaa, ardayay, waa hoolo, in hooshii la qabanayo waayo lagu guda jiray. Output ayaa kusoo haray. Markii input la geliyo oo wixii wax soo saaraya la geliyo, hooshii la qabto, arday, waa dareemi kartiin maxaa la sugayaa? Waa wax soo saar. Output waa wax soo saarkii. Marka si wax loo soo saaro, waxaa la geliyey physical input aa la geliyey. Physical inputkii muxuu soo saaray marka? Financial statements, xisaab xir. Marka bilaa dhamaatay, xisaab xiraa la sameeyey, waa output, wax soo baxay, wixii soo baxa la ogaanaya. Marka output maxaa ka mid ah? Income listigii, incomekii, dakhliga. List of property rights, waxaa ka mid ah in la listigareeyo property rightska, in la listigareeyo property rights. Arday, maxaa la lahaa? Yacni xuquuqaadka hantida, sida inuu qofka uu leeyahay buug uu soo saaray oo kale, copyrightkiisii, waxyaabahaas iyo xuquuqaad kale oo hantida ah. Waxaa kaloo ka mid ah financial statements, xisaab xiradii. Waxaa kaloo ka mid ah statement of cash flow, in xog laga soo saaro Cashka baxay iyo cashka soo galay labadaba. All this marka waxaa waaye, arday, waa input. Okay, financial transactions. You can look, waxaa fiirin kartaa, at the life of any business kasta ayaa fiirin kartaa, whatever it is type or nature of its work, wuxuu rabaa ha ahaado. It consists of a group of economic events, wuxuu ka kooban yahay dhacdooyin dhaqaale, and activities, iyo howlo, such as buying or selling. Marka arday, haddaan soo koobno, financial transaction waxaa la dhacdo dhaqaale, dhacdo dhaqaale. Tusaale, laba qofaa wax kala iibsatay. Qofna waa buyer, waa qofkii wax iibsanaya, qofna waa seller, qofkii wax iska iibinaya. Marka wixii dhex maro oo howl ah oo wax kala iibsasho ah ayaa waxaa loo yaqaanaa, ardayay, financial transaction. Therefore, sidaa darteed marka, a financial transaction is agreement, waa heshiis, or communication, waa xiriir, carried out, ay fuliyeen, yaa fuliyey, between a buyer, qofkii wax soo iibsanayay, and a seller, qofkii wax iska iibinayay, to exchange, si isku dhaafsadaan, an asset, hanti, for payment, lacag. Yani qofkan wuxuu helay asset, hantiyuu helay, qofkanna wuxuu helay payment. One example haddaan soo qaadan, ardayay, dukaanaad tagtay, qalinaa soo gadatay. Arday ahaan adiga waxaa soo galay qalin, waa asset. Dhanka kaleeto waxaa kaa baxay cash, lacaga kaa baxday. Dhanka kale marka qofka kale loo fiiriyo, waxaa soo galay cash ayaa soo galay, assetna oo ka baxay oo qalin ah marka loo fiiriyo seller. Marka anyway, haddaan isku soo duubno, waa dhacdada dhex maraysa qofka iibsadaha ah iyo qofka wax iska iibinaya. Dhacdada dhex marta ayaa waxaa loo yaqaanaa financial transaction. This is known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa two part transaction. Waa la transaction dhex maray laba dhinac. Part one maxaa waaye? Giving the money, lacagti qofkii bixinaya, waa buyerki. Part two maxaa waaye? Is receiving the goods, qofkii badeecada helaya. Okay, accounting cycle. Accounting cycle, ardayay, sidaan wada ogsoonahay, accountiga wuxuu maraa cycles ayuu maraa, wareeg ayuu maraa. The accounting cycle represents, wuxuu matalayaa, the path, wadada, the entities financial operation in from the origins of the economic event and analyzing and recording financial transactions until the result extract, yacni ilaa resultiga la gaaro oo resultiga waa tanaa la dhaho. Accountiga wuxuu maraa, ardayay, cycles ayuu maraa, wuxuu maraa wareeg ayuu maraa. Wareegaas wuxuu kasoo bilaabanayaa ilaa iyo financial operationskii bilowgii economic eventigii dhacday, dhacdadii dhacday, dhacdaa dhacday, transactionaa dhacay, waa la taxliilinayaa, waa la qorayaa, waxaasoo dhan ilaa result la gaaro. All this marka resultigaas intii laga gaarayo oo dhacdadan ay dhacday ayaa wuxuu marayaa processkaas uu ku jiro ayaa waxaa loo yaqaanaa cycle, account cycle. Waxaa arday naga caawinaya marka account cycle-ka sawir noo soo socda naga caawinaya. The following figure, sawirkan soo socdo, helps us, wuxuu naga caawinayaa the accounting cycle. Account cycle ayuu naga caawinaya, ardayay. Okay, ardayay, fiiriye marka sawirkan waa account cycle uu ku saabsan yahay. Steps waay marka account cycle-ka ama wareega accountiga sameeyo wuxuu maraa ilaa iyo afar wareeguu maraa. Afarta wareeg waxay tahay: kow, wareega koowaad waxaa loo yaqaanaa, stepka koowaad waxaa loo yaqaanaa identifying transactions, yani transactionka in la qeexo. Sidoo kale record transaction to journal, transactionkii la qeexay in la record gareeyo, la diiwaangeliyo oo la geliyo journal. Ardayda, journal maxaa la waa arki doonaa. Journalkii markii la geliyo, waxaa loo stepka saddexaad noo ah post journal information. Informationkii aan helnay In loo wareejiyo buug kaloo loo yaqaano ledger in lagu wareejiyo. Yani wax walbo journalka laga wareejiyo oo posting laga sameeyo, laga wareejiyo, waxaa loo wareejiyaa buug loo yaqaano ledger ayaa loo wareejinaya. Waa stepka saddexaad. Stepka afraad waxaa waa prepare, in la diyaariyo, unadjusted trial balance in la diyaariyo. Okay, trial balance in la diyaariyo ama isku dheelitir in la diyaariyo. Arday, dheelitirka sida loo sameeyo way noo imaan doontaa cashiradeena soo socda. Accountingkii ayaan ku arki doonaa, qaybta section accountiga oo form two-ga ayaan ku arki doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Okay, here are four steps of the accounting cycle. Accounting cycle-ka wuxuu maraa ilaa iyo afar cycle ama afar wareeg, horeysa usoo sheegnay. Step one, identify, in la caddeeyo, and analyze transactionka in la caddeeyo. The first step, stepka ugu horeeya waa in accounting cycle is identifying, in la caddeeyo transaction. In la caddeeyo transactionka, ardayga, maxaa laga wadaa? In la ogaado waxaa dhacay maxay yihiin. Cash-aan na soo galay, cash-aa naga baxay, asset-aa yacni na soo galay, asset-aa naga baxay, deynaan galnay, alaabaa na soo gashay. All these horta wixii in la caddeeyo, waxaa dhacay in la caddeeyo waa step koowaad. Companies will have many transactions through the accounting cycle. Companiyada waxay maraan transactiono fara badan ayay maraan intii lagu jiro accounting cycle-ka. Each one needs, waxay u baahan tahay, to record, in la record gareeyo, on the company's books accurately, company bookgeeda lagu diiwaangeliyo si saxan. Okay, stepka labaad waa record transactions in journal. Arday, haddaati aan soo sheegnay, transactionka markuu dhaco, stepka labaad waxaa la gelinayaa wax loo yaqaano journal ayaa la gelinayaa, oo si faahfaahsan cashiradeena soo socota noogu imaan doonto journalka. The second step in the cycle is the creation, waa in la abuuraa, of journal entries in la abuuraa for each point of sale technology walboo la iibiya waa in la geliyaa journalka. Can help, waxay naga caawinaysa, to combine, in yacni la isku keeno step one iyo step two. But companies must also track, waa inay la socdaan, their expense, qarashaadkooda. Okay, the choice between accrual and cash accounting will dictate, yani nidaamka accrual miya oo ama cash accounting miya yaa sheegaya, when transaction is officially recorded, markii la qoro. Keep in mind, arday, accrual maxaa laga wadaa? Accrual waxaa laga wadaa in la match gareeyo. Accrual, arday, waxaa laga wadaa in la match gareeyo ama in la iswaafajiyo revenue-gii iyo expensigii, qarshaadkii dhacay, dakhligii soo galay iyo qarshaadkii baxayay. Markii la rabo in la isku keeno oo la match gareeyo oo la ogaado revenue-gan, dakhligan goormuuna soo galay, qarashkan goormuu naga baxay, markii la rabo in la iswaafajiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa, arday, wax loo yaqaano accrual. Accrual ayaa loo yaqaanaa. So both must be book at the time of sale, waa in la book gareeyaa markii wax saas loo iibiyaba. Okay, stepka saddexaad waa posting journal information into the general ledger. Arday, stepkan kaleeto waxaa waaye wixii journalka ku qornaa to post, in la sameeyo. Posting means waa shifting, in loo wareejiyo journalkii xogtiisii. Intee loo wareejinaya, arday? Into general ledger. Waa buug kale ayaa loo wareejinaya, general ledger la dhaho. Qaabka loo diyaariyo ledgerka, qaabka journal loo sameeyo, arday, cashirada soo socota ayaan ku arki doonaa hadduu laa yiraahdo. Once a transaction recorded, markii la diiwaan geliyo, as a journal entry, it should post, waxaa loo wareejinayaa, an accounting the general ledger, ledgerka loo wareejinayaa. The general ledger provides, muxuuna siinayaa, breakdown of all accounting activities by account. Ledgerka, arday, wuxuu nooga faa'iideeyaa waxyaabaha accountiga, yani inta badan accounting activitieski oo min account account ah ayuu noo caddeeyaa oo nooga faa'iideeyaa oo noo jijibiyaa, breakdown noo sameynaa. Okay, stepka afaraad, in la diyaariyo unadjusted trial balance, yani in la diyaariyo trial balance, in la sameeyo dheelitir. Ardayga, waxaa loo baahan yahay accountiga inta badan waxaa aragnay equation uu ku shaqeeyaa, wuxuu fiiriyaa inta badan balancega, yani debitkii iyo creditkii, waxaasoo dhan in ay siman yihiin, inay sineen.
Waxaa naga caawinaya wax loo yaqaano trial balance, ardayda. Marka trial balancega inta badan at the end of accounting period kala diyaariyaa, ardayda. Marka trial balancega inta badan shirkadda wuxuu u sheegaa each account walba activitygiisa iyo sidoo kale step shanaad oo kale waaye oo lagu test garanayo, analyzena lagu sameynayo. Marka, ardayay, trial balancega sida loo diyaariyo cashiradeena soo socda ayaan ku arki doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Qaybtan waxaan galaynaa su-aalihii. Waxaa circle ku sameysaa su-aasha ugu saxsan, ardayay. Where does the account cycle start? Koo ka bilowda account cycle, intuuna ku dhamaadaa, respectively, siday u kala horeeyaan adoo fiirinayo? Registering financial transaction and preparing financial statement miya? Posting financial operations and preparing inventory miya? Analyzing financial operations and preparing financial statements miya? Iyo preparing the trial balance and preparing inventory miya? Okay, arday, marka chapterka meeshaas noogu egyahay. Aada aa mahadsantihiin. Thank you.